Halkan waa Galgaduud TV. Subax wanaagsan. Waxaan halkan inkula wadaagaynaa war ka soo baxay ninka lagu wado in loo magacaabo xoghayaha gaashaandhigga ee xukuumadda Trump, oo ku dhawaaqay hadal inta badan ka nixiyey amaba saameyn qalbiyan ah ku yeeshay muslimiinta ku dhaqan wadanka Maraykanka. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Pete Hegseth, waana ninka lagu wado in madaxweynaha dhowaan la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu u magacaabo xoghayaha gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka. Dhowaan ayuu khudbad ka jeediyey xaflad ka dhacaysay magaalo ka mida wadanka Maraykanka, balse waxa uu ku dhawaaqay ereyga ah "dila dhammaan muslimiinta". Tanna waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha dhowaan la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu inta badan soo dooranayo xubno aad ay ugu badan tahay nacaybka muslimiinta ku nool wadanka Maraykanka. Dhanka kale, sanadii 2015-kii ayaa ninkani waxaa lagu eedeeyey dhaqamo inta badan kasoo horjeeda guud ahaanba wanaagga, gaar ahaan in lagu eedeeyey dhaqamo anshaxumo ah, islamarkaana dacwad ka dhan ah lasoo ogay ninkan sanadu markay ahayd 2015-kii. Inta badan muslimiinta ku dhaqan wadanka Maraykanka waxa ay aada walaac kaga muujiyeen kadib markii mar kale uu madaxweynaha wadanka Maraykanka ku guuleystay ninka lagu magacaabo Donald Trump. Pete Hegseth waa ninka aada loogu badinayo in dhowaan loo magacaabo xoghayaha gaashaandhigga ee wadanka Maraykanka, kaasi oo ay aada ugu badan tahay nacaybka muslimiinta. Balse waxaa la sheegay ninkan inay aada isugu dhowaayeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasi oo keentay in uu u magacaabo amaba uu qorsheynayo inuu u magacaabo xoghayaha gaashaandhigga ee Maraykanka. Waxaana uu xulanayaa ayaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu helo xubno aada ay ugu badan tahay nacaybka dadka muslimiinta ee ku nool wadankaasi, maadaama inta badan Trump uu yahay madaxweynaha wadanka Maraykanka ama madaxweynayaashii soo maray wadankaasi midka aada ay ugu badan tahay nacaybka dadka muslimiinta ee ku nool wadankaas. Sidee baad u aragtaa in xubintii ugu horeysay ee uu magacaabo Trump uu noqdo mid ay aada ugu badan tahay nacaybka dadka muslimiinta? Waa maxay safariinta aad nala wadaagayso? Halkaana waa Galgaduud TV.